Fadhigii saaka ee golaha wakiilada Somaliland ayay mudanayaashii ku guda galeen dooda xeerka xawaaladaha. Fadhigan oo shir gudoominaya Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha golahaasi, ayaa waxaa ugu horreyn doodiisa ka dhiibtay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, waxaanuu yidhi:
Fiigii laga qaadayey ama ajuuradii codsiga furidda xawaalada Waddani ah waa ayaa lagu keenay xeerka. Waxaa lagu keenay inay 8 milyan oo shilin Somaliland tahay. Marka ajanabiga waxay u kala saareen xawaalad Waddani ah oo qof reer Somaliland furanayo iyo xawaalad ajanabi ah. Marka guddigu waxay sameeyeen, way ka fudeydiyeen Somalilandkii. Ninkii Somalilandka waxay idhahdeen 5 milyan ha bixiyo marka loo ogolaanayo xawaalad uu furto. Ajnabigina waxay idhahdeen 15 milyan ha bixiyo. Qoladii keentay xeerka ee baankuna waxay idhahdeen 8 milyan ha laga qaado qofka reer Somaliland. Anigu kaa baankaan ku raacsanahay, sababtoo ah dee nin furanaya xawaalad 8 milyan oo Somaliland waa sideed, maxay tahay, waa lacag yar. 5 milyan meesha ka dhigayaan, 8-daa milyan nin xawaalad furtay waa nin lacag haystee, ileen mushaaraadkeenu ku bixinaa cashuuraha. 8-daa milyan waa inaan laga bedelin. Ka ajanabigaana halka iyagu 15 waxay ku fadhiisiyeen waa garan waaye. Labalaab hadday ka dhigi lahaayeen 16 milyan buu noqon lahaa. Marka waxay ka dhigeen 15, labalaabna maaha. Marka anigu waxaan oran lahaa ajuurada laga qaadayo qofka soo codsanaya xawaalad waa in triple ama saddex laab qofka ajanabigaa laga dhigaa, oo 8 milyana loo daaya muwaadinka reer Somaliland markuu soo codsado ajuurada laga qaadayo, ka ajnabigana saddex loogu dhufsaayo, 24 milyan laga dhigaa. Marka anigu waxaan u daayey 8 milyan iyo 24 milyan.
Dhinaca kale, golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay loo sameeyey mareeg cusub, YouTube iyo degal arrimaha bulshada ah, kuwaasoo lagala socon doono wararka iyo dhacdooyinka kala duwan ee golahaasi ka dhex socda.